Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii subaxnimo ee Saaka iyo Dunida.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeegga T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express sida mobile money dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee.
Waa subaxnimo Axada, 9-ka bisha Janawari sanadka 2022. Qodobada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo saaka idinka imaanaya istuudiyaha Daljir ee Boosaaso aad ku maqli doontaana waxaa ka mid noqonaya shirkii wadatashiga qaran ee looga hadlayay arrimaha doorashooyinka oo meel gabagaba ah maraya.
Hadda shirku waxa uu marayaa meel gabagaba ah, madaxduna waxa ay isfaham buuxa intooda badnaa ay ka gaareen qodobadii ay ka wada hadlayeen ee ajandaha ugu jiray.
Senatar Cabdiraxmaan Faroole oo ka hadlay cagajiidka ku jira doorashooyinka Soomaaliya.
Waxaan hadda micno lahayn baba laysku hayaaba, yaa ammaanka hayna, yaa ammaanka hayna. Awal annaga ammaankayga cid baa annaga noo hayn jidhay, halkana dad baa laga rabaa. Qoladaan ammaankeeda sugan karin ha yimaadeen, annaga haynoo yimaadeen.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo shalay magacaabay guddi dhammeeya xiisadii ka dhalatay dagaalkii deegaanka Saxmigaag iyo Sangajab iyo ku dhex maray beelo walaala ah oo halkaasi wada dega. Ururka haweenka gobolka Karkaar oo baaq u diray beelihii ku dagaalamay Saxmigaag iyo Sangajabiye.
Waxaanu codsanaynaa oo cod dheer iyo cod gaabanba ku codsanaynaa in la joojiyo dagaalku meeluu yahay.
Hadima sharafeed mid ka mida beelaha gobolka Bari ay u sameeyeen salaadiinta iyo siyaasiyiinta ku howlan dhammaynta xaaladda magaalada Boosaaso. Saameyn noocee ah ayay gabdhuhu ka dhaxlaan gudniinka? Odayaasha gaadiidka dadweynaha ee bajaajta loo yaqaano ee magaalada Muqdisho oo ka cabanaya lacago ay sheegeen inay ka qaadaan ciidamada dowladda.
Degmada Wadajir ay khallaaska hadda badan ka socdaan waa 8 todoba todoba degmo kale waa nabad. Degmadan waxa laga qabta.
Ardayda macadka Biidhan oo ku yaal Boosaasona waxay u fadhiisteen imtixaankii kama dambaysta ahaa. Qodobadaas iyo xubnihii noo raaci jiray barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaad ku maqli doontaan barnaamijka oo saaka idinka imaanaya istuudiyaha Daljir ee Boosaaso. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Ibraahim Geellaah ee kusoo dhowaada barnaamijka oo faahfaahsan. Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, aan ku bilaabay sidii aa ku maqlaysan hordhicii barnaamijkaba. Shalay galinkii war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay inuu meel gabagaba ah marayo shirkii wadatashiga ahaa ee looga hadlayay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, kaasoo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Maxamed Ibraahim Macalimow, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, ayaa galinkii dambe ee shalay faahfaahin ka bixiyey halka uu marayo shirka wadatashiga ee doorashooyinka looga hadlayey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed maanta oo Sabti ah waxa ay sii wadeen kulamadii ay ka lahaayeen arrimaha doorashooyinka iyo amniga dalka. Shirka maanta uu sida caadiga ay shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Dhammaanna madaxdu waxa ay si qoto dheera ay uga hadlayeen oo ay usii wadeen inay ka munaaqashadaan ajendayaashii hor yaallay ee ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinka amniga. Hadda shirka waxa uu marayaa meel gabagaba ah, madaxduna waxa ay isfaham buuxa intooda badnaa ay ka gaareen qodobadii ay ka wada hadlayeen ee ajendaha ugu jiray. Shirka waxaa la filayaa haddii Eebbaydmo in maalmaha fooda inagu soo hayo uu soo gabagaboobo, iyadoo ay ka soo bixi doonaan natiijo wax ku oolah. Waxaana sida muuqata madaxdu marka aad fiiriso sida ay arrimaha saraaxada leh ay uga doodayaan, la filayaa in shirkan natiijadiisu ay noqoto mid horseeda doorasho hufan oo dalka ka dhacda, isla markaana ay wakhti kooban oo la wakhtiyeeyey.
Kaasina waxa uu ahaa Maxamed Ibraahim Macalimow, afhayeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya. Weli wararka doorashooyinka ayaan ku guda jirnay. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, haatanna ah xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya, oo magaalada Boosaaso ka hadlayey, waxa uu sheegay in doorashooyinka Soomaaliya ay cagajiid ku hayaan xubno kala duwan. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay in la dedejiyo ayna gacan fudeydiyaan cid kasta oo saameyn ku leh doorashooyinka Soomaaliya.
Dad bay business u ahayd in colaad isku dhuftaan. Dadka caadiga maaha, waa dadaan caadi ahayn bay ahaayeen, waa la garanayaaba ilanta. Marka colaadahana waa la ysaga faa'iidaystaayo, shayddaankaa isticmaala, ummadda waxaan ka naxayn baa isticmaala. Waxyaalo yaryar oo hadda dhacdhacayna waa la sheegaya saaka.
Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu dhinaca wanaagsan oo nabaddu ay u sii socoto aynu gaarno. Annagu hadda 10 beri baan joognaa, diyaar baanu nahay inaannu sii joogno, walowba dadku shaqooyin leeyihiin, meelo kale laga sugsugaayo, qaarkaya ay qaamadii ka dhaceen oo meelaha dibadaha ay degganaayeen ay aadeen. Intayada hadda joogta inaan maalmo sii wadno waa jecel lahay. Laba jeeroo hore baan mid walba xoogaa waxaan muujiyey saluugmo ah inaan gaabis nahay, marka maanta ku celin maayo, laakiin waxaan maanta leeyahay wixii waa noo dhowdhow yihiin, waana dhammayn doonnaa insha Allahu tacaalaa. Khayr bayna noqon doontaa, halkaanuna ku soo laaban doonaa khatimkeeda iyadoo culimmadu joogaan. Maanta waxaan aad baan u faraxsanahayo, culimmadii awal ma ay muuqanin, dadkay ku dhex jireen, hadda maanta goonna isugu baxeen, waa iyaga halka maanta jooga ka muuqda. Marka waxay la tahay baraka ku jidha dheeraada, iyagaana hadalka furay oo maanta akhriyey. Wax walba haddii dariiqa islaamka laga galo, khatimka islaamka ku dhammaadaan, shaydaankuna haddi maba soo gelayo guriga kan mar haddii culima ku jidho oo qur'aan akhriyayaan, mid kasta wardu akhriyaya. Aniga lafteedu dhinacayga waa kaga jiraa wardiyada culimada lagu tiriya, Sheekh Cabdiraxmaan taytalkayga hore waan bedelay. Ya waxaan aad uga rajaynayaa in Ilaahay noo yasiro oo noo soo koobo, dadkii colaaddu dhex gashayna qalbigooda Ilaahay isu dumo. Diyaar baanu nahay inaannu suluxaas sii wadno ilaa meesha uu nala galo, inaan wadno waddanka dhinaca maslaxaddiisa ku jidhana aanu wadno, ninana annagu gaar dhinaca saari mayno. Haddii qaarna laku tuumaayo ama ay dadka qaarkii la tahay, qof aan dhinaca saarin mane. Wixii Ilaahay nagu og yahay oo dantu ku jidho maskaxyadana ku imaan kadha baan annaga iyo ismaduba rajaynaynaa inaannu bal wax ku soo jeedinno, dabadeedna aynu wixii markaas aynu u dhannahay aynu ku khatinno. Xukuumaddiina hadda wixii ka joogaa ka jooga, guddoomiyihii baarlamaankaa jooga, isagaa marjic loo yahay, isagii aqalkiisa marjic dowladda executive-ka u tahay. Madaxweynihii dagaal kaluu ku jiraayo xaggaasa, kaasna Ilaahay ha soo sahlo, oo Ilaahay waxaan rajaynaya inuu soo sahlo. Waxaan hadda micno lahayn baaba laysku hayaaba, yaa ammaanka haynaya, yaa ammaanka haynaya. Awal annaga ammaanka cid baa annaga noo hayn jirnay, halkanna dad baa laga rabaa. Qoladaan ammaankeeda sugan karin ha yimaadeen, annaga haynoo yimaadeen. Boostada xogaagaa yararka hadday iyadana waa laga bogsanaya, meelo kale xogaa marka ayaamahan lagsii joogi karaan keyna baadiyaanu geynayna haddaan doono. Marka waxaan isleeyahay wax lagu daaho maahe, naga soo dhammeeya qoladiinna Xamar. Kolley waana maqlayaa say noo maqlayaanba. Ra'iiska xukuumadda iyo madaxweynaha wakhtiga waaba iska dhan yahay, wax sii joogi doona Ilaah baa yaqaane. Waxaan macno lahayn yaan lagu mashquuline, ha la sameeyo, ha la soo afjaro. Qolooyinka dowlad maamulada goboleedyadana waxaan leeyahay quluubtiinna Allah isoo jeediyo, ninna yuu nin eexin, ninna yuu nin eexin, ninna yuu isdhihin nin baan ka dhigaysaa madaxweyne. Ilaahay keliya madaxweyne cid ka dhigi kara kama dhigi kartaan. Ninkii nin la jecel waxaa dhici kara nimanka aad doorateen inaad meesha u wadaan bayanaadin meel kale ka buskiciya oo aynu ku gudbaayaan, oo hadday lacag la qaadanayo lacag qaataan, haddii aan la qaadanayna iskiil xijiyaan, hadhow ayna ka baxsadaan. Bini aadamku xor buu ku dhashay, hooyadiisa xor ku dhashay, markii kursiga helona xor buu ahaanaya markaas. Marka taasna xisaabtaa lagu daro, saasaan leeyahay. Ilaahay khaatimadeena khayr ha ka yeelo, Ilaahay qulubteenna isu soo jeediyo, annaga iyo isimada iyo culummadana oo ah hoggaamadii dhinacyadana Allahana waafajiyo sida dumarkii xale noo yimi ay jeclaayeen Allah ina ka dhigo. Kuwa dadka qaxinaayana aan qaxinno kuwaas. Aawe xukuumadda? Yaa ka jooga? Gobernatori ma joogaan, meeyarka ma joogaan, biliiska ma joogaan. War nimankaa raadsi baabuurta dhan ka xidhay yayba cidba qaxine, cid qaxaysaa ma jidho, xaalku dhinac fiican buu u socdaay.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee Puntland, haatanna ah xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, oo ka hadlayay Boosaaso, isaga oo ka warbixiyey xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaana doorashooyinka oo uu ku eedeeyey in ay tahay arrin ay dhinacyo kala duwan saameyn ku leeyihiin cagajiidkeeda. Dhowaan waxaa dagaal beeleed uu ka dhacay deegaanada Saxmegaag iyo Sangajabiye, deegaanadaas oo ay ku dagaalamayeen dad walaalo ah oo halkaasi wada dega. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo simada dhaqanka oo maalmihii lasoo dhaafay ku howlanaa sidii loo dhammayn lahaa dagaalkaasi iyo wixii kasoo cusboonaaday ayaa waxa uu shalay magacaabay guddi ka kooban 8 xubnood, kaas oo dhammaynaya sidoo kalena kor joogteynaya qodobadii ay labada beelood ku heshiiyeen. Xubnaha la magacaabay ayaa waxaa ku jira wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland, taliyayaal ciidan iyo sidoo kale xildhibaano ku jira baarlamaanka Puntland. Dhinaca kale, waxaa soo baxayay baaqiyo loo dirayo Dadkii walaalaha ee dirirtu ku dhex martay deegaanada Saaxmaygaag iyo Sangajabiye. Haweenka gobolka Karkaar ayaa baaq u diray beelihii ku dagaalamay deegaanadaasi, iyagoo sheegay in dhibaatadu ay saamaysay cid walba oo halkaasi deganayd.
Halkan waxaanu isugu nimi hooyooyinkii reer Karkaar oo raba inay nabadeeyaan Soomaaliya meel kasta oo col ka jiro. Masiibooyinku way iska badan yihiin. Annaguna waxaanu leenahay daqnasho gaara oo aanu u daqnano, maadaaba haddii colaadi dhacdo annaga waana taabataa, meel kasta ha lagu diriri. Colaadda waa waxna taabata. Waxaanu ayeeyooyin, eedooyin, habaryaro, ragga dhibka ama geysta ama loo geysto annaga wiilashiyadii weeye. Waxaanu ku baaqaynaa nabad caamiye ah afarta koone oo Soomaaliya. Waxaanu nabadda ka bixinaynaa Soomaaliya wey, ma aha Karkaar keliya, ma aha meel qoys degan yahay. Waxaanu ku baaqaynaa nabad. Nabaddu ha jirto, ha joogto, ha taranto. Waxaanuna waa ku baaqaynaa. Waxaanu kaloo hambalyo u diraynaa madaxweynahayaga Siciid Cabdulaahi Deni. Maanta waa maalintii saddexdii sano. Waxaanu leenahay madaxweyne hambalyo, adigana si gaara oo gooniyaanu kuugu hambalyaynaynaa.
Soomaaliya waa Soomaaliya, magac kale ma leh, inaayo kale ma leh. Waxa weeye Ilaahay Soomaaliya ha nabadgeliyo, cudurka ku jirana Allaha ka saaro, dadka buka Allaha naga qabto, dad buka baa jira, dadka buka Allaha naga qabto. Waxaanu ku baaqaynaa oo halkan isugu nimi Saaxmaygaag, labada reer oo wada dhashay oo colaadu dhex taallo. War Ilaah baan idinku dhaarinay, ina ka daayo colaad. Xuduud ma lihin, ma kala tegin, hooyo iyo aabba ina wada dhalay. Waxa weeye labadii qaldantay hadday qaldantay, dib dambeeta yaan loo qaldamin, dib dambe yaan loo qaldamin. Ilaah
Ah dumarka gobolka Karkaar, dumarkoodii gobolka, waxaanu ku baaqaynaa nabad caamiye ah oo ka dhacda wadankoo dhan, colaada in laka joojiyo. Annagu dagaal col uma hayno, dad uma hayno. Waxa weye dad wada dhashay oo maaliyooma isku duulaayo oo isdagaalayo, wax anagana daqmaysa, wiil iyo hooyadii, wiil iyo aabihii, wiil iyo adeerkiis. Waxa weeye dad lama kala laha oo dad lama kala laha, isu degaan baynu nahay oo isku dad baynu nahay, oo wax anagana dhibaya taad maanta ka samaynaysaan. Waxaan waxba ahayn laysku duulo, in laysku dagaalamo, in dooxooyin cidlaa laysku eryoodo, in maaliyoomi dhib ka dhacdo, in tolla kan dhintaa waa helow naar, oo kan dhaawacma wuxuu ku dhaawacma lama yaqaan, oo kan dhinta wuxuu ku dhinta lama yaqaan. Walaalayaal, waxaanu ka doonaynaa inaad naga daysaan colaadda oo aad colaadda ku soo dabaashaan nabad iyo walaalnimo. Degaanaynu kala leenahay, ciicidaynu kala leenahay iyo degaanaynu kala leenahay midna ma jirto.
Innaga oo ah haweenkii gobolka Karkaar Qardho maanta isugu yimi halakan, danta aynu isugu nimi waxa weeye oo aynu danaynayno oo isugu nimi maanta oo arrin weyna, dagaalka ka socda Saaxmaygaag iyo Sankajabiye. Waxa weeye waa ka xunaa. Waxa weeye dad ehela baynu nahay, dad wada dhashay baynu nahay, dad isdhalay baynu nahay. Dal ma kala lihiin, wadan ma kala lihiin, waa wada degnaa. Meel kasta ceel iyo carshin, meel kastaynu isugu nimaano, dad wadaaga baynu nahay, dad walaala baynu nahay. Dadku waxa weeye jaahilinimadii in laysku cesho oo loo noqdo ma ayan aha. Dadku Islaam weeye, dad islaama weeye. Diin baa laynu ku dhalay, diin baynu ku dhaqanay, diin baynu fahanay. Waqtiga maanta la joogo waxa weeye waqti islaamnimadu buuxdo weeye oo dadku wada fahansan yahay inaynu dad islaama nahay.
Raxiim, halkan waxaanu isugu nimi annagoo hooyooyinkii gobolka Qardhooda, gobolka Karkaar, oo ragga kaliya la yidhaahdaa waa nabadoonno, ee nabadoonnadii dumarka ah oo sabadoonnadiiya oo waxgaradkiiya oo qoladii nabadda jeclaydoo ka shaqayn jirtaya. Annagu nabad baanu ka samaysannahay haddaanu dumar nahay. Waxaanu ka samaysannahay nabad iyo naxariis. Waxaanu codsanaynaa oo cod dheer iyo cod gaabanba ku codsanaynaa in la joojiyo dagaalku meeluu yahaba, meeluu ka socdaba in la joojiyo baanu codsanaynaa. Raggu qaybina waxbay dhintaa oo bi'isaa, qaybina waa dhaahisaa. Hadda bilku dhowaad baa dhaahin lagu jiraa dhibtii ka dhacday Boosaaso, tii ka dhacday meeshaas Axmeygaag. Hadda intee loo qaybsamayaa? Annagana qayladii naga dhammaatay. Meel kasta oo turxaan dagaal ka jiro waxaanu codsanaynaa in la joojiyo. War wax nabad lagu waayo belo laguma helo.
Nabad wiil baa ku dhinta, ee dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Nabaddu iyadaa naas la nuugo leh. Reer Puntland waa federaal, waa federation, waxay isku darsadeen dowladnimo iyo nabad. Nabaddii ma aqaan hadda sibay u saaltaynaysaa. Ilaahay saxalka iyo saaltaynta ha nooga saaro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhallinyarada isu xawaaro dhurwaalaynaysa oo walaalaha ah oo xudumahooda la kala gooyey oo isku reerka ah, waa isku reer, waa isku jifi, inay Ilaahay bogooda burcad isu mariyo, bogooda Allaha burcad isu mariyo, walaalnimada sharafteeda Allaha tuso, nabadgelyada sharafteeda Allaha tuso. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nadaabo khayr dhex dhigo. Dhiig hawl ma hawl yara, dhiig dakanuu reebaa, dhib buu reebaa, naar iyo inkaar buu aakhirana leeyahay. Ilaahay colaadda ha naga dulqaado, oo caafimaad darrada iyo cudurrada ha naga dulqaado, oo jiilaalka iyo abaarta ha naga dulqaado. Waxaanu taageeraynaa oo aad iyo aad gacanta iyo garabba ku siinaynaa wax allayo wixii nabadgelyada ka shaqeeya.
Raxmaan raxiim. Anigu waa guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Karkaar, magacayga Aamine Cumar Boqor. Waxaanu maanta halkan isugu nimi annagoo ah haweenkii gobolka Karkaar, degmada Saqardho. Waxaanu maanta halkan isugu nimi baaq nabadeed oo aanu u dirayno dadka walaalaha oo dhiigooda isku daatay, oo dhiigooda sida foosha xun weliba la sheegayo. Waxaanu halkan ka salaamaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Waxaan kaloo halkan ka salaamaynaa wasiiradda haweenka, wasiirad Aamino. Waxaan kaloo halkan ka salaamaynaa isuduwaha wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska, Sahre Siciid. Waxaanu leenahay intaa salaantaa kadib, waxaan leeyahay waxaanu rabnaa in walaalaha isku ku diriray Saaxmeygaag iyo meesha la dhaho Saaxmeygaag iyo isku haya Sangajabiye, waxaanu leenahay walaalayaal, dagaalka ka noqda, dagaal dambe yuu dhicin. Wixii ninkii dhintay soo noqon maayo, ninkii dhintay waa dhintay, inakuna soo noqon maayo. Haddii ninkii dhintay hadba nin ama rag laga dabageeyona, dhibkeeda iyo gablankeeda iyo guryaheeda baay bay yeelanaysaa. Walaalayaalow, marka waxaan idin leenahay wixii dhacay waa dhaceen, yaan arrintaas arrin kale laga daba keenin, yaan lays odhan isaga uga jawaaba, hebel baa saa sameeyey, hebel uga jawaab, ama anigu waa soo aarsanaynaa. Mar kasta qofkii horena waa maqanya, kii dambena waa tegey, waana arrin khasaaro iyo dhibaato ah. Waxaanu rabnaa marka walaalayaal, annagoo ah haweenka gobolka Karkaar Puntland, waxaanu codsanaynaa oo idinka codsanaynaa oo gabdhihii lafdhabartii haweenka ah, oo labeentii haweenka ah, oo waxgaradkii haweenka ah, oo gabdhihii xaafadaha oo maaragtay samatabixiyayaasha ah nagu jiraan, oo gabdhihii gobolka nagu jiraan, waxaanu rabnaa in arrintaas ayn dib dambe aanay dhagahyagu u maqal. Mar baanu maqalnay, aad baa niyad xumo noo gashay. Annaga kuwa dhintayna eedooyinkood habaryarahood baanu nahay, kuwa haddeer duulaanka ana sidoo kale aanu nahay. Dadku meel mau kala aado, waxa weye reer walba wayso abtiya ayeeyo, annaguna ayeeyooyin baanu nahay. Gabdhaha iyagaa qaar dhalay dadka, annagaa maxay tahay qaar dhalnay, walaalaha ayaa qaar dhalay, annaga gabadhi gablanto asay qaadaa waa gabadhayadii. Waxaanu leenahay gabdhaha asayda ha laga joojiyo, guryaha gablanka ha laga joojiyo. Ragga waxaan leenahay, waxaan maqli jiray raggu waxaan naftiisa ahaynba waa maareeya. Arrintaa waa inaa maareysaan, ama dhaqaale ku maareeya, ama caqli ku maareeya, ama qanac kale ku maareeya. Dadka waa inaa kala qancisaan dowladda.
Barnaamijka aad la socotaan waa Saaka iyo Dunida oo saaka idinka imaanaya istuudiyaha Daljir ee Boosaaso, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ay ku sugnaayeen siyaasiyiin xilal ka soo qabtay Puntland iyo dowladda Soomaaliya, oo ay ku jiraan ra'iisul wasaareyaal hore iyo madaxweyneyaal hore iyo sidoo kale xubno kale iyo isimada dhaqanka ee deegaanada Puntland, ayna ku howlanaayeen sidii loo dhammayn lahaa dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Shalay xadimo sharafeed mid ka mid a beelaha dega gobolka Bari ay u sameeyeen salaadiinta iyo siyaasiyiinta ku howlan dhammaynta xaaladda Boosaaso ayaa ka qabsoontay isla Boosaaso. Wariya Deeqaladan ayaa warbixintan inoo ka diyaarisay.
Hadima sharafeedkan oo mid ka mida beelaha dega Puntland ay magaalada Boosaaso ugu sameeyeen isimada dhaqanka ee Puntland iyo siyaasiyiin uu hogaaminayay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, kuwaas oo ku jira xal u raadista arrimaha Boosaaso.
Ayaa waxaa ka qayb galay Boqor Burhaan Boqor Muuse, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo Culimaa Udiin. Siyaasiyiinta ka qayb galay waxaa ka mid a madaxdii hore ee Puntland Cabdiweli Cali Gaas iyo Cabdiraxmaan Faroole. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay waxgaradka beesha soo agaasintay munaasabadan.
Beesha casumaadda maanta samaysay ee inta fadhido xafladda ka soo qayb gashay iyo intayna maqlaysa iyo intayna arki doonta, intaasba beeshu waa ka kooban tahay. Waxa la yidhahdo inaan magaceeda sheegnana, waxa la yidhahdo wax weyn nooguma fadhido. Waxa weeye waa bulshada qayb ka mid ah, waa bulshada qayb maba umaba qabno hamuun inaan reer hebel baan leedahay, hamuunba uma qabno. Waxa la intaa fadhida iyo intana maqlaysa waxa weeye waa odayaashayadii, waa suldadayadii, waa maxaan ku siyaasiyiintayadii, waxa weeye waa waxgaradkii. Waa ku qanacsannahay magaca marka.
Intaasi kadib madaxweynihii hore Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole iyo Beeldaaje Cali Faarax ayaa ka mahad celiyay hadima sharafeedkan loo sameeyey.
Ilaahay ka baryaynaa inuu waxa dhinaca wanaagsan oo nabaddu ay u sii socoto aynu gaarno. Annagu hadda 10 beri baan joognaa, diyaar baanu nahay inaannu sii joogno, walooba dadku shaqooyin leeyihiin, meelo kale laga sugsugaayo, qaarkaya ay qaamadii ka dhaceenoo meelaha dibadaha ay degganaayeen ay aadeen. Intayada hadda joogta inaan maalmo sii wadno waa jecel lahay. Laba jeeroo hore baan mid walba xoogaa waxaan muujiyey saluugmo ah inaan gaabis nahay, marka maanta ku celin maayo, laakiin waxaan maanta leeyahay wixii waa noo dhowdhow yihiin, waana dhammayn doonnaa insha Allahu tacaalaa. Khayr bayna noqon doontaa, halkaanuna ku soo laaban doonaa khatimkeeda iyadoo culimmadu joogaan. Maanta waxaan aad baan u faraxsanahayo, culimmadii awal ma ay muuqanin, dadkay ku dhex jireen, hadda maanta goonna isugu baxeen, waa iyaga halka maanta jooga ka muuqda. Marka waxay la tahay baraka ku jidha dheeraada, iyagaana hadalka furay oo maanta akhriyey. Wax walba haddii dariiqa islaamka laga galo, khatimka islaamka ku dhammaadaan, shaydaankuna haddii maba soo gelayo guriga kan mar haddii culima ku jidho oo qur'aan akhriyayaan, mid kasta wardu akhriyaya. Aniga laftaygu dhinacay waa kaga jiraa wardiyada culimada laigu tiriya, Sheekh Cabdiraxmaan taytalkayga hore waan bedelay. Ya waxaan aad uga rajaynayaa in Ilaahay noo yasiro oo noo soo koobo, dadkii colaaddu dhex gashayna qalbigooda Ilaahay isu dumo. Diyaar baanu nahay inaannu suluxaas sii wadno ilaa meeshuu nala galo inaan wadno.
Salaan ka bacdi, Ilaah baanu u mahad celinaynaa meesha keen isugu keenay. Waxaanu mahad gaara u celinaynaana qoladii casumaadda inoo samaysay oo ay matalayaan beesha Cumar Maxamuud ayaan u mahad celinaynaa qadada wanaagsan ay noo sameeyeen. Allah in sharfaan leenahay. Dadku wax walba waa yahay, ciddii xasabaa nooc kasta hala noqdee. Marka waanu inu ku bogaadinaynaa, waana ku ducaynaa insha Allah miisaanka aakhirana Allah inin saaro. Reega kale oo aanu ka mid ahay oon ka qayb gallay qadada sharaftan aan ka qayb gallay, mahadcelintaa ka sokow, waxaanu ku daraynaa xaaladaha hadda halkan loo joogo oo nabadda Boosaaso ay tahay, oo horena wax uga dhaceen, wixii dhacay aan ognahay, oo haddeer wax ka duwan dadka qaarkiis dadka ku dhaqdhaqaajinaya oo nabadba jidho iyo waxaanu sheegaynaa in nabad weyn jidho insha Allah. Arrimaha gacanta lagu hayona nabad baa lagu dhammaynayaa iyo si waxgaradnimo sidii u ahaan jidhay Puntland dhaqan u ahaan jidhay baanu lagu dhammaynayaa insha Allah. Dadka kicinaya oo albaabada ku garaacaya waxaan leenahay ka daaya, dadkuna ha garteen arrinta, ha dareemeen ayaan leeyahay arrimahaas. Marka wixii dhaca dabaadigiisa waxaana qabtay dabaadigeeda la qabtaa, wixii dhaca dabaadigeeda laga maslaxa laga sameeyaa, maslaxaddiina waa lagu jiraa insha Allah. Sida Cabdiraxmaan sheegaynayana khayr bay ku dhammaanaysaa. Waanan soo dhowaynaynaa, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Deeqa Bashiir Maxamuud, Deeqaladan, warbaahinta Daljir.
Mahadsanid Deeqo. Haweenka Soomaaliyeed ayaa intooda badan dhibaatooyin kala duwan kala kulma gudniinka. Haddaba saameyn noocee ah ayay gabdhuhu ka dhaxlaan gudniinka? Warbixin ku saabsan amuurtaasna Cabdicasiis Daacad ayaa mar kale eegaya.
Dadka Soomaaliyeed oo leh dhaqamo iyo caadooyin ay ugu faanaan dadyowga intiisa kale, hase yeeshee dhaqamadaasi iyo caadooyinkaasi waxaa ku jira kuwa nolosha bini'aadamka saameyn weyn ku reebi kara.
Kuwaas oo markii qoyska laga hadlayo ay inta badan go'aankeeda leedahay hooyada qoyska, waana tallaabada lagu gudo carruurta, si gaar ah gabdhaha. Sida ay noo sheegayso Deeqo Jaamac Ciise oo ah agaasimaha waaxda dhallinyarada ee Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Puntland.
Gabdhaha ilmaha waxaa waalidka ka ah mas-uul. Bigradan iyo waxaan la raadinayay qofka biniaadanka bigranimadiisa iyo gabadhana iyo quruxdana maaha wax gudniin ku imaan karta, wax Ilahay sameeyey. Bigradu waa meel wax Ilahay sameeyey, diinta Islaamka way ka hadashay. Waa qofka gabadhu bigrada waa wax Alla ugu talagalay, meeshaas meel la gaari karaa ma ah. Laakiin iyagu waxay aamineen caado ah ka gabadha bigradeeda waxaa keeni karta waa haddii loo tortaraho, loo jarjaraho, xubnaha la jartaranka lagu ciyaaraho, marba xoogaa la gooyaho, la xirxiraho, la tortolo, waxay noqonaysaa bikro. Laakiin ma aha, waa caado xun bay ahayd, dholaj la qaato xun bay ahayd. Inta badanna waxaa arrintaas samayn jiray dabcan waalidku ismid ma aha. Waxaa jira hooyooyinka oo kaleeto baacadooyinka isticmaali jiray oo gabdhaha ka inta badan mas-uulka ah.
Hooyooyin badan oo hadda ka baxay da'da lagu dhalo ayaa weli aad u xasuusan xilligii gudniinkooda, ayna ku noqotay xasuus aan dhammaad lahayn. Waxaa sidaasi noo sheegtay hooyadan oo ka mid ah barakacayaasha ku nool kaamka Shabeelle ee magaalada Qardho.
Ma garan karnaa xaaladii kala duwanaha adiga aad soo martay ama dad ehelka ah dhibaatooyin ay ka soo gaareen gudniinka?
Haa, way fara badan yihiin. Aniga marka aan isku soo qaado, deedaydu waa 50 jir. Anoo yar oo 7 jir ayaa lay guday. Weli la'aanan waan xasuustaa. Waxa weeyaan adoo faraxsan oo lagu dhaho waa lagu gudayaa. Gabdhaha markay yaryaryihiin waa isku caayaan, moogta gabadha aan guday ma gudnin. Subaxda lagu gudaayo waad faraxsan tahay. Farxaddii wax yar kabacdina waxay isu beddeshaa naxdin. Adoo u jeeda ayaa waxaa lasoo qaadanayaa sakiin, waxaa lasoo qaadanayaa cirbad, waxaa lasoo qaadanayaa duntii buurbuurneed baaba aniga loogu guday oo raashinka loorka ahayd. Ma garat? Farxaddii waa isbedish. Ilaa 7 qof baa aniga i qabtay ani ahaan. Hadda saacadda aan joogo weli waa xasuusanayaa.
Aabbahan oo horay guurar kala duwan u soo maray oo aan kula kulannay kaamka Shabeelle ee magaalada Qardho ayaa dhankiisa noo tilmaamay qaybo ka mid ah dhibaatooyinka laga dhaxlo gudniinka gabdhaha.
Afar xaas baan soo guursaday, afar gabdhood baan soo guursaday. Mixnada iyo mushkiladda ugu weyn waxay tahay gabadha markii ay xaamilo noqoto ama ay xilliga dhalmada ay gaadho, haddii gabadhu ay waxa weeyaan gabdhaha sidii hore loo guuri jiray, la xirxiri jiray, la toltoli jiray, kaadidaa ku dhegaysa, ilmuhu dhibaata ayay kusoo dhaafayaan. Waxa weeye in la jarjaray noqonaysaa, umana fiicna, xag caafimaadna uma fiicna oo qof hilibkiisa in la jarjaro ama la googooyo oo ku dhibaat marbaa kaadidu xataa ku dhegaysaa. Oo waxa weeyaan marka gabadhii la gudo oo la toltolo, la xirxiro, waxa weeyaan kaadidanba kasoo baxaynba.
Wacyigelin la'aanta ayaa sababtay in waalidiinta carruurtooda, si gaar ah gabdhaha, ay qaataan go'aanka lagu gudayo ayagoo aan waxba iska weydiin xanuunka iyo khataraha dambe ee gabadhooda ku imaan karaa. Waxaa sidaasi noo sheegtay hooyadan aan kula kulannay isla kaamka Shabeelle ee magaalada Qardho.
Waalidiinteeda dee berigaas lama jirinba soomaa, wacyigelina ma aysan haysan, in wax gudo uun bay ogaayeen, saa darteeday ugu qaateen inay gudaanin, isku afkarteen. Berigaas wacyigelin ma aysan jirin, sababta wacyigelin hadday jiraanin waa la fahmi lahaa soo maha, oo waa la joojin lahaa, kaloos baa la saari lahaa in gudninka iska dhaafo, laakiin maba aysan jirin baa umalaynaya xilligaas, mana maqlin aniguna.
Marar badan waxaa dhacda in gudniinka uu galaafto nolosha gabdhaha oo ay dhigbax u dhintaan. Faiso Saciid Cali oo ah guddoomiyaha ururka haweenka degmada Qardho ayaa nooga warantay dhacdooyin xanuun badan oo ay goobjoog ka ahayd oo la xiriira gudniinka gabdhaha.
Haa, way jirtaa. Weliba gabadhaas waxay ahaayeen dadka koonfur kasoo guuray bay ahaayeen. Gabar yar bay ahayd, waxay deganayeen IDPs-yada. Hooyadeed baa waxay u dhiibatay umulse dhaqmeed. Gabadhi waa la guday, aad bay u dhigbaxday, way rafaaday, isbitaalka la keenay oo lagu dabiibay. Dhibka aadka u weyn bay horta gabadha ayar kala kulantay, anuu indhahay kusoo arkay oo dadkii ka qayb qaatay aan ka mid ahaa. Waxaa kaloo jira haweenaydii waaweynaa oo hadeer la dhibaataysan.
Adiga gabdho ma dhashay? Haddii aad dhashay, ma guday? Haddii aad gudin, qaab nooca u guday ama aad rajaynaysaa inaad gudid?
Su-aasha inay weydiiso, anu gabdho waa dhalay, laakiin gabdhahayga maba taabanayo.
Lagama yaabo inaan taabto, sidooday ku weynaanayaan, wax dhibaataana ma jirayso. Waxaan aaminsanahay in ay gabdhahaas suuq geli doonaan ama waxyaalo xunxun ay noqon doonaanna ma aaminsani.
Cabdicasiis Daacad, warbaahinta Daljir.
Mahadsanid Daacad. Wadayaasha gaadiidka loo yaqaano bajaajta, oo ah kan ugu badan ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, dadka shacabkana ay ku tiirsan yihiin, ayaa muddooyinkii u dambeysay waxa ay cabasho ba'an ka muujinayeen lacago ay sheegeen inay tahay inay yihiin baad oo ay ka qaadaan, waa sida ay sheegeen, ciidamada dowladda Soomaaliya. Wariye Cabdiraxmaan Waaberi oo Daljir uga soo warrama Muqdisho ayaa warbixintana soo diray.
Saan 10,000, saan 20,000, mobile iska dhawo, nambarka sheeg, intee ka socotaa?
Waxaa maanta ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir dibadbax cabashaha oo ay dhigayeen darawlada ka shaqaysata gaadiidka bielka ee ka howlgala caasimadda, iyagoona ka cabanayay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay sheegeen inay ka qaadaan lacag aysan garanaynin waxa ay yihiin, islamarkaana sidoo kale ay usii dheer tahay in jirdilo iyo dhibaatooyin kala duwan loo geysto dadka rakaabka ee gaadiidkaasi saaran. Waa kuwan qaar ka mid ah darawladii gaadiidka dibadbaxa dhigayay oo warbaahinta la hadlay.
Meeshaan annaga waa ku dhibannahay. Midda kale, gaadiidka markaan soo gadan annaga sharciga dowladda ay noo fartay waa aan raacnaa. Sideeda kale waxaa loo baahan yahay asgariga laftiisa in la kontaroolo. Wax dabakacid la yidhahdaa jirto. Askarta meeshaan joogto ma qabaa'ilba, ma sharcigay ku salaysayin? Annagu waa fahmi weyne. Hadba ninkii aragto wuxuu ku leeyahay, wuxuu rabo afkiisa kaa dhahaya inaad dhiibto waayo, amba canug yariisoo dugsidiidaa meeshaan fadhiisa lagu dhaha, amba filatuur. Maxaa ku shaqaysan annaga? Miyaana Soomaali ahayn? Miyaana muwaadiniin dalkaa u dhalata aan ahayn?
Marka ugu horeysa aniga waxaa nin gaadiid leeyahay, marna bajaaj wado. Magaaladan musuq maasuqeeda dhibaatada waa ka shaqaysanaanahay. Markaa caasiga wadnana qolo burcado macnaha meel loo xisaabo leeyahay na dhibaan, jidadka noogu dhibaan. Markaa mootooyinka wadna askarta booliska na dhibto. Degmada Wadajir ay khallaaska hadda badan ka socdaan waa sideed todoba todoba degmo kale waa nabad. Degmadan waxa laga qabta haddii laga qaban waayo shacabkan waa leedahay haloogaado.
Maxaa loo baahan inaan nabad helno? Nabadna maysa. Cashuuraan dhiibnaa, leesinaa haysanaa, buugaan cashuurnaa, tarisbitaalaan goosanaa, wax naga maqan male. Nimaan sharci ku weydiinayno oo xoog wataa imaaday. Nimankaas meeshiina laga kontroolo ilaa loo degmadan kaleetaan. Waxay ka imaan degmadaas kale, suuq weyn xaggiiska soo fooba ilaa macmacaanka.
Eedeeda baabuurta dhac, dil, kubsata waa ku jiraa, moobeelaa dhaca, wax walbaa la qoraa. Intee ka socotaa? Inteena ka shaqaysaa waxaas? Saan 10,000, saan 20,000, moobeel iska dhawo, nambarka sheeg, intee ka socotaa? Guddoomiyaha degmadooda wax ka qabtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhaca saa'idoo noqda hadda maalmahan kaleeto uma jirto Kaabagoday. Isla aargada waaye. Haddana Kaabagoday waxay keeneen nimanka afka noo soo xirtaan, islaamanka iyo wixii qaadooley xataa dhacaan.
Sidoo kale waxay ugu baaqeen maamulka degmada Wadajir inuu wax ka qabto cabashadooda, maadaama ciidamada halkaasi ka howlgala ay dhibaatooyin ay kala kulmaan.
Caqabadana sideeda bannaanba hal degmay ka jirtaa, degmada Wadajir inna laga qabta ayaan u baahnaa. Guddoomiyaha sideeda bannaan waxaan u baahnaa, haddaana annaga Soomaali ahayn ha noo sheega Soomaali ma tihiin hana dhaho. Ma ahan ma oho, waa inuu wax nooga qabtaa sidii ugu dhaqsiyada badanna. Annaga qofna wax halka ma shaqadana waa diyaaraan u nahay, inaan dowladdana la shaqayna diyaaraan u nahay.
Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa nimankan oo meel loo raacdo aan lahayn jirdilku noogu sii daro oo aargada joogo ilaa macmacaan ka imaado inay wax ka qabtaan. Haddaysan wax ka qabanna meesha isaga tegaan, dowlad kale ha imaato.
Xilliyada qaar darawlada gaadiidka ee ka howlgala caasimadda waxay dhibaatooyin isugu jira dil iyo handadaad ay kala kulmaan, sida ay sheegaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoona tilmaameen ilaa hadda dowladda aysan waxba ka qabanin cabashada shacabka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Mahadsanid Waaberi. Barnaamijka Saaka iyo Dunida qaybihiisi dambe ayaan ku sisiqaynaa. Haatana Boosaaso. Ardayda wax ka barata macadka Baydhan oo ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa u fadhiistay imtixaankii kama dambaysta ahaa. Wariye Siciid Rikaawe ayaa warbixintan eegaya.
Ardayda dhigata macadka Bidham oo ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa u fariistay imtixaankii kama dambaysta ahaa. Ardayda ayaa dhiganaysay maadooyin kala duwan iyo xirfado ku aadan farsamada gacanta. Maamulka macadka Bidham oo la hadlay warbixinta Daljir ayaa ka warbixiyey macadka iyo marxaladihii uu soo maray, isagoo ardayda u rajeeyey guul inay ka gaaraanin imtixaanka ay u fariisteen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maantay taariikhdu tahay 8-da bisha koowaad waxaa noo bilowday imtixaankii nahaa'iga ahaa, final examinationkii academic yearka qaybta koowaad.
Oo soo bilaabatay bishii sagaalaad oo hadda bisha koowaad oo sideedda ah aanu qaadayno, galabta noo bilowday. Ardo badan baa imtixaanka ka qaybgelaysa, wuxuuna soconayaa muddo 6 beri ah. Muddo 6 beri ah buu soconayaa, wuxuu dhammaanayaa bisha 13-keeda. Intaa kadib ardadu waxay gelaysaa fasax, fasax simisterka dhexdiisaa gelaysaa. Bisha labaad kowdeedana simisterkii kaleeto ayaa noo bilaabanaya. Halkan macadka Bidam ardadu si baraatika ah oo farsamo ah ayay u bartaan brogaraamyada sida business administrationka oo iyo foundationka oo aan xisaab iyo English ku dhigno, accountinga, marketinga, statisticada, economicska. Maadooyinkaasi baraatika ah oo aan theory ahayn bay ardada u qaataan. Waxaad kaloo ay qaataan kombyuutarka, cilmiga IT ah oo programska oo dhan ay ku qaataanin, programyadaas oo dhan ay ku qaataan si baratiga ay wax bartaanin. Aad ayay uga faa'iidaystaan. Dadka dhigtana waxaa weeye dad shaqaale ah iyo dad arday caadi oo secondary ka soo baxay iyo dad hadda kamaniyaasha u shaqeeya. Marka macalimiin oo qualified ah oo muddo badan wax dhigayay baana u dhiga, si baratiga bayna ugu dhigaaneen. Waxaan ardada u rajaynaynaa in Ilaahay ugu dhammeeyo waxbarashadooda si fiican iyo sida hadafkoodu yahay. Macadka Bidam waa macad soo jiray muddo 26 sano ah, 96-da abuuray. Waxaana wax ku bartay dad aada u fara badan oo maantay dalkeenna Puntland, goboladan iyo Soomaaliyaba ka haya mas-uuliyadda sare ka haya. Hadday noqoto kambaniyada gaarka loo leeyahay, businesska ka shaqeeyaan, waxay ka shaqeeyaan UN-ka, waxay ku shaqeeyaan international NGO-ga, waxay ka shaqeeyaan dowladda oo qaarkood wasiiro ay yihiin, oo qaarkood wasiir ku-xigeen yihiin, oo qaarkood agaasimo guud yihiin. Marka macadkan aad baa dadka uga faa'iidaystay dhinaca fieldiga maamulka iyo maareynta iyo wadidda businesska iyo ganacsiga. Markana haddana waa socotaa, ardaduna way jecel yihiin, aad bay ku dadaalaan. Waxaa weeye si practicalna wax waa loogu baraa. Marka ardada waxaan u rashaynayaa in ay imtixaanka guul ka gaaraaniin oo ay hore usii socdaan oo semesterada horena ay bilaabaaniin. Dadka waxbarashada jecel waxaan u sheegayaa uu ku dhaqan Boosaaso iyo guud ahaan Puntland in macadku uu sii ballaarinayo programska uu dhigo oo uu ku soo darayo program caafimaad ah iyo program IT ah inuu ku soo darayo, oo meelahaas uu aanu filayno in baahida suuqu ay ku weyn tahay. Marka waxaa ka mid ah dhinaca caafimaadka nutrition and diet, waxaa ka mid ah health service management, waxaa ka mid ah pharmacology, waxaa ka mid ah nursing. Dhinaca IT-gana waxaanu ku baraynaa kombyuutarka iyo aaladda kombyuutarka sidii loo adeegsan lahaa. Marka ciddii danaynaysa, baahi u qabta barnaamijka caafimaadka IT-ga, waxaan leenahay waxaa la bilaabayaa koorsooyinkaas oo insha Allahu si practical looga faa'iidaysanayo.
Siciid Axmed Rakaawi, warbaahinta Daljir, magaalada.
Waa tahay dhegeystayaal, barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaad weli dhegaysanaysaan. Haatanna xubnihii inoo raaci jiray barnaamijka Saaka iyo Dunida waa xubintii ciyaaraha iyo Mustafe Abiib oo Qardho ka soo jeediya.
Kusoo dhawaada dhageystayaal xubinta ciyaaraha ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waxyaabahan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah kulamadii xiisaha badnaa ee laga ciyaaray horyaalka wadanka Spain iyo Bundesligaha Jarmalka. Kama maqnay FA Cup-ka kulamadii la ciyaaray. Haddii aan ku bilaabo Laliigaha Spain kulamadii la ciyaaray, kooxda Levante ayaa 2-0 ugu awood sheegatay kooxda Mallorca. Real Sociedad waxay 1-0 iskaga leexisay kooxda Celta Vigo. Dhinacaasi iyo Bundesligaha Jarmalka kulamadii la ciyaarayna, kooxda Bayer Leverkusen ayaa 2-2 la dhaaf weyday dhigooda Union Berlin, halka RB Leipzig ay 4-1 ugu awood sheegatay kooxda Mainz 05. Nottingham waxay 3-1 ay ugu awood sheegatay kooxda FC Augsburg lagu magacaabo. Freiburg iyo kooxda Arminia Bielefeldna 2-2 ay isla dhaafi waayeen. Maanta waxaa loo balansan yahay in laga ciyaaro kulamo xiiso badan dhinacaas iyo Serie A-da Talyaaniga. Empoli waxay la balansan tahay kooxda Sassuolo. Venezia waxay kulan xiiso badan ay la ciyaari doontaa kooxda AC Milan. Cagliari iyo Bologna way balansan yihiin. Torino waxay kulan xiiso badan ay la ciyaari doontaa kooxda Fiorentina. Hellas Verona waxa ay la balansan tahay kooxda Salernitana. Genoa iyo kooxda kubadda cagta ee Spezia way balansan yihiin. Roma iyo Juventus waa kulanka toddobaadkan ugu xiisaha badan cariga Talyaaniga. Inter Milan waxay kulan xiiso badan ay la ciyaari doontaa kooxda Lazio. Napoli iyo Sampdoriana way balansan yihiin. Dhinacaas iyo Laliigaha Spain kulamada laga ciyaari doonana waxaa xusid mudan Rayo Vallecano waxay kulan xiiso badan ay la ciyaari doontaa Real Betis. Sevilla iyo Getafe way balansan yihiin. Alaves waxay la balansan tahay kooxda Athletic Bilbao. Kooxda Osasuna waxay kulan xiiso badan ay la ciyaari doontaa kooxda Sidaasa. Villarreal iyo Atletico Madridna way balansan yihiin. Dhinacaas iyo FA Cup-ka Ingiriiska kulamada laga ciyaarayana waxaa xusid mudan Arsenal waxa ay kulan xiiso badan ay la ciyaari doontaa kooxda Nottingham Forest lagu magacaabo. Liverpool iyo kooxda Shrewsbury Town way balansan yihiin. Waageynta xubintii ciyaaraha ee barnaamijka Saaka iyo
Barnaamijka Saaka iyo Dunida oo idinka imaanaya stuudiyaha Daljira Boosaaso. Barnaamijka waxaan idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Ibraahim Geelle ah. Inta aan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.